Samawada halyaygi Soomaali magaceed sararkii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe. Samawada halyaygi Soomaali magaceed sararkii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin. Waxay noo tahay sharaf iyo cizi maanta inaan kusoo dhaweyno walaalkeen Abuukar Cawaale Qaadiid to Minneapolis International Airport. Abuukar, marka hore waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, magaaladii Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rabaa intaan wax kale u gelinin in aanu si sharaf leh kuu soo dhaweyno. Waa ujeedaa, Soomaaliya o dhan waa kuu taagan tahay. Waxaan rabnaa in aan dhowr qof ay kelimada ku yiraahdaan oo welcome ah. Waxaa ugu horumarinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota, Maxamed Keynaan, xildhibaan Maxamed Keynaan. Maxamed Keynaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii farxad noo ah, haddii aan nahay jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed labadaba, in aan walaalkeen haliyey Abuukar Cawaale Qaadiid inuu nagu soo booqday gobolkan Minnesota, isagoo isteedyo badan marayay, wadamada badanna marayay, oo aanan la soconin. Nasiib aan u yeelana maanta inuu wakhtigeedii uuna soo gaaray. Abuukar, soo dhowow. Haliyey, soo dhowow. Intaa waa inta kugu timid airportka, magaaladana waa ku sugaysaa magaaladoo dhan. Waxaana dadweynaha meel walba ay joogaan u sheegayaa, habeenka Sabdiga bishu January ay tahay 4, 2025-ta, waxaa jiri doona isu soo bax weyn, xaflad aad u weyn oo loo dhigay Abuukar Cawaale Qaadiid, oo halkaa warbixin iyo buugba uu nagula wadaagi doono insha Allahu tacala. Magaaladan way ku sugaysaa, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed oo meeshan la wada taagan oo dhan ee u soo baxay walaalkay Abuukar Cawaale. Ugu horeeya gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, Maxamed Keenaan, aad buu ugu mahadsan yahay, isagaana cazumay oo airportka nagu cazumay inuu imaanaya Abuukar Cawaale, maaragta noo sheegay. Dhammaan jaaliyadaho dhan meeshan way ka wada kooban yihiin. Abuukar historygiisa waa ognahay oo hadda Soomaali loogama sheekeynayo, taariikh badan uu leeyahay ilaa 1960gii, waa family history waa isagoo dhan. Marka waxaan leeyahay Abuukar, soo dhawow walaal, mar labaad, mar saddexaad aad baa ugu faraxsannahay. Waxaad u timid ummadaada Soomaaliyeed, jaaliyadaada Soomaaliyeed. Waxa meesha ku taagan jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan waa ma loo kala socno. Taa waxay ku tusaysaa in taariikha ku leedahay adigii familkaagaba. Mar labaad, mar saddexaan ku leeyahay, waa ku soo dhaweynayaa Cabdiweli ahaan, ka famil ahaan, ka saaxiib ahaan, ka Soomaali ahaan. Intaa waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddex, saaxiib soo dhawow. Jaaliyadda dhan waxaan rabaa insha Allah inaan hadalkooda labada maqle insha Allah waa gudbinaya. Walaal, soo dhawaadigana.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waa idin salaamayaa, gaar ahaan waxaan soo dhoweynaynaa Abuukar Cawaale. Abuukar, soo dhowow, dadkaagii weye dadka ku soo dhoweynaya waa Minnesota. Minnesota kusoo dhowow waan ku leeyahay. Insha Allahu 4ta bishana waa is arki doonaa. Gudoomiyaha jaaliyadda Puntlandna waa si gaaraan u salaamayaa. Gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, maasha Allah, iyo isagana si fiican baan u salaamayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa marka inaan ku xujiyo, waxaa joogta halyeeyad Maamo Dahabo Sheekh Maxamuud. Aan rabaa ayadana kelimad inay tiraahdo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan ku soo dhoweynaynaa annagoo ka kooban ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan meesha ku soo dhoweynaynaa haliyey Abuukar Cawaale Qaadiid oo aanu ku soo dhoweynaa aeroboortka Minnesota.
Aad baan ugu mahadinaynaa imaanshaha uu noo imaaday, waana u hambaliyeynaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, xaflad weynna wuu leeyahay oo aan jecelnahay in laga soo qayb galo. Abuukar Cawaale, soo dhowow, ku soo dhowow Minnesota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay Abuukar Cawaale, dadku waa badan yihiin, intaasaan ku soo gaabsanana, adaan kugu soo wareejinayaa habeenkaas iyo hoteelkaaga iyo maalmaha aad joogtaba intaba dadku waraysi gaargaara iyo inta badanna buuggiisa ayay ku qoran tahay taariikhdaas oo dhan iyo waxa uu soo maray. Marka Abuukar, soo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad leh sukan keenay safar dheer kadib. Waxaan u mahad celinayaa dadka maalinkoodii sabtiga ahayd, iyagoo shaqooyinku iska badan yihiin, walaalaha rag iyo dumarba halkaan isugu yimid. Waxay ii tahay dhiiragelin weyn, waxayna farriin u diraysaa qof walba oo Soomaaliya, rag iyo dumarba, oo bulshada boogaheeda dhayaha oo u dhaqdhaqaaqa, ummaddu inay garab istaagi doonto. Marka horta Allah idin barakeeyo. Reer Minnesota, wiilkii quusan waayey iyo habeenkii sabtiga, warna anaa idiin haya, wadna Allah idiin haya. Halkaasaan ku soo bandhigaynaa buuggii. Waxaan farriin qaasa u dirayaa ragga Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed ee magaaladan Minnesota. Target audience-iga, dadka aan raba inaan la hadlo, meesha uu reerku ka dheeliyey waa halkaas. Keligiinna wax idinku khaasa ma aha. Waa Columbus Ohioan ka iri, London baan ka iri. Waxaan u baahannahay Soomaali aabbayaal review, bal inaan dib ugeys samayno, kulankaasaan isugu keenkeenno buugga Wiilkii Quusan Waayey. Arrintaas wax badan buu ka tilmaamayaa. Ma raba inaan sii jeexo buugga. Waa inoo goobtaas iyo goortaas. Mar kale aad baa idinkugu mahad celinayaa. Abwaanadiina abwaanadaan ku wara jiray, hadalka hadalka maa iga tegey.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan u joognaa airportka inaan soo dhaweyno walaalkeena Abuukar Cawaale oo loo yaqaano Abuukar Qaadiid. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynaynaa buuggiisa la magabaxay Wiilka Quusan Waayey. Annagu dumar haddaanahay si gooniyaan u taageeraynaa Qaadiid iyo hawshiisa. Hawshu meeshay ka quruxsan tahay, ka qurunsan tahay waa xagga ragga iyo faaraxyaasha. Marka habeenkaasna waa u taaganahay, haddana waa u taaganahay. Reer Minneapolis iyo reer Minnesotana waa kuu taagan yihiin. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadkana daawan doona inay nagala soo qayb galaan habeenkaas xafladda quruxda badan ee habeenka daafurka buugga Wiilka Quusan Waayey. Waan salaamayaa.